Isbitaalka gudaha daa kale dhaawac iyo maamooyin iyo carruur iyo dad shacaba meesha yaalin. Calool xumo ku dhimanaysa.
Meyd gudahay ku jireen. Halkaana sifnaayeen, xitaa meeshaana sifnaayeen. Sida hadda isbitaalkaas Kalkaal waa tagay saaxiibkii markaa raadinayay.
8 saac oo habeenimo gurmadaa loo baahan yahay. Isbitaallada qaar uma diyaarsana xataa qaabkay u qaabil lahaayeen dadka dhiigga la shubi lahaayeen.
Halkan aan ku suganahay oo ah isbitaalka Digfeer, qaybta gargaarka degdega ama gurmadka degdega ee xaaladaha emergency-ga iyo si guud isbitaalkuba waa uu buuxaa. Saacaddu waa 2dii habeen ama 8 saac oo saqdii dhexe ayaa laga sii gudbay. Mase malaysan kartid xilligan la joogo sida xaaladda isbitaalka ay tahay ee dadku ay u buux dhaafiyeen. Dadkan aad arkaysaan waa kuwo qaarkood eheladooda baadigoobaya oo nolol iyo geeri toona aan ku haynin. Mikrofon ayaa lala taagan yahay oo mid mid magacyo looga yeerayo, kuwaasi oo ah dadka dhaawacyada ah ee la aqoonsaday magacyadooda isbitaalkana ku jira. Ehelada qaarkood ayaa marka ay maqlaan in qofkoodii uu nool yahay, dhaawaciisu halkan yaallo, waxay ka soo gudbayaan marxalad kale oo hubanti la'aan ah, waxay u gudbayaan marxalad kale oo xaaladdeedu adag tahay oo sidii dhaawaca loola tacaali lahaa ah. Gurmad ayaa loo baahan yahay oo dhanka dhiigga ah iyo si guudba dadku inay xilligan oo kale isu gurmadaan. Muqdishow dadka qaar hadday xilligan hurdayaan, hurdaanan ka jirin. Xaaladda ayaana u muuqata mid u baahan in shacabku ay markan istaakuleeyaan. Wixii ka dhacay xeebta Liidana ay ahayd gumaad toos ah oo shacabka Soomaaliyeed ay cadowga u soo bareereen. Meydadka iyo dhaawacyada waa tirabeel. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Madaale iyo sidoo kale madax kale ayaa halkan yimid si ay bal xaalad dadka uga qaybsadaan. Hay'adda masiibooyinka ama hay'adda maareynta masiibooyinka waxay ku baaqday in shacabku ay soo baxaan saqdan dhexe ee habeen, isbitaallada la tago. Waxaan soo maray isbitaalka Madiina oo xaalad middan la mid ah ay ka jirto. Isbitaallada kale ee gaarka loo leeyahay ayaa iyaguna ah kuwa la ciirciiraya dhaawacyada. Dadka waxaa ugu walwal badan kuwa aanan meelna ku sheegin qofkoodii markii ay ugu wardambaysay ku sugnaa xeebta Liido. Xilligan oo saacaddu marka ay ku sii dhoweyd 8da saacay habeen ama 2dii, qarax kale ayaa la soo warinayey in weli iyo dhawaqa rasaas kale laga maqlayey halka weerarka uu ka dhacay, shacabkana lagu gumaaday ee xeebta Liido. Xaaladdu waa allow sahal. Dadku waxa ay codsanayaan in gurmad la isu fidiyo oo dadka dhiigga shubi kara isbitaallada gaaraan. Aan fadhiga ka kacanno, Ilaahay xaaladda ha inoo sakhiro.
Wallaahi xaaladda keenta horta xaalad aad iyo aad u xun waaye. Aan marba aan filinaynin horta tan ma ahan tii ka horeysay. Saaxiibkay lilaahi nafsadeeda aan ka jeclahay aqrix sooba ku dhintay. Qaraxaana maanta waxaan foosha xun dhacayne saaxiibkay lilaahina ahaa oo Liida ka dhacay, xeebta Liido. Saaxiibkay lilaahi asana sidoo kale sidoo hadda uu nool yahay, laakiin dhimasho aan ka dhanto. Sidoo nool yahay.
Xaggee wax ka gaareen?
Ase korkiisa dhan wado waxaa waaye waa firir. Marka isha taa firiraa galay, geeskan meelaha ka galin ma lahan.
Adiga gudaha ma gashay qaybta gargaarka degdega?
Haa.
Maxaa indhaha u qabanayeen?
Yah.
Dadka aad aragtay say ahaayeen?
Wallaahi horta indhahey waxay qabanayeen dad aad iyo aad u dhiban. Wallaahi horta waxaa dowladda ugu baaqayaa, siibo madaxweynaha Sheekh, siibo ra'iisul wasaaraha, waxaa ugu baaqayaa dad masaakiina ku jiraan aanay daaweysan karin dadkooda, sariirta jiifkooda aan baxsan karin aa ku jiraan, in ay dadkaas u maciinaan, siiba taliyaha booliiska, dhammaan inta dowladda.
Marka ay waxa dhacayeen adiga xaggee joogtay?
Yah.
Xaggee joogtay adiga markay waxa dhacayeen?
Anaa markay dhacayeen waxaa joogay Jubbo.
Jubba joogtay?
Haa.
Waan gartay. Gudaha markaad aragtay isbitaalka dadka ay indhahadu qabteen, meeqa qofaa qiyaasi kartaa?
Wallaahi farakuturis ma ahan.
Meeqaa qiyaasi kartaa?
Wallaahi ugu yaraan horta adig kotomeeye waa arkay.
Oo dhaawaca?
Oo dhaawac, dhaawaya dhimasho ebis, dhaawaca kotomeeye oo ka badan yahay.
Waa gartay. Meydadka xaggee yaaleen marka?
Yah.
Gudaha ku jiraan miya meydadkana?
Meydad gudahay ku jireen. Halkaana sifnaayeen, xitaa meeshaana sifnaayeen. Sida hadda isbitaalkaas Kalkaal waa tagay saaxiibkii markaa raadinayay. Kalkaal waa tagay, Kalkaal meel lugta laga saara ma balaanbo.
Waa gartay.
Waa meyd oo wada dhaawacay, hooyo Soomaaliya inta ku oynayso. Marka ma la fiirsan karo. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu baaqayaa, siibu mar labaad iyo mar kood iyo mar saddexaadba waxa uu baaqayaa dad masaakiinta inuu miciino. Waayo waa madaxweyneheena, aad iyo aad u mahadsan yahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Axmed Aadan Xaashi. Waxaan ka mid ahaa dhalinyarada magaalada Muqdisho ku nool. Waxaan halka rabaa inaan fariin ugu diro bulshaweynta Soomaaliyeed, khaasatan dhalinyarada.
Caawa inta halka wax ku noqotaa aan wada arkayno waa wada dhalinyaro. Dhalinyaro Soomaaliya meel walbay joogto waxaan leeyahay fadhi ka kaca, dhiigga hala shubo. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaan ka codsanayaa dhalinyarada halka ku dhaawacanta waxay u badiyey qaar qoysaskooda danyar ay yihiin, waxba aysan awoodin. Sidaa daraaddeed waxaan ka codsanayaa in isbitaalada dowladda ay timaado, qarashaadka ee ku baxaya qofka laga qaadi lahaa in dowladda 30% ama 20% isbitaalka ay kala hadasho, ay ka bixiyaan dadka muwaadiniinta ee dhalinyarada ah. Sidaa daraaddeed dhalinyaro, saacadda hadda la joogo waa 8 saac oo habeennimo, gurmadaa loo baahan yahay. Isbitaallada qaar uma diyaarsana xataa qaabkay u qaabil lahaayeen dadka dhiigga la shubi lahaayeen. Marka waxaan oran lahaa isbitaaladana ha loo sameeyo meel dadka dhiigga ummadda ugu caawiyaan. Dadkan waxaan ka codsanayaa inay soo baxaan oo dadkooda ay caawiyaan oo loo gurmado. Waxa wax ku noqda halka waa dhalinyaro. Sidaa daraaddeed waxaan oran lahaa dhalinyaro meel walba ay joogto fadhiga ha laga kaco. Waa mahadsantihiin.